Kujiska qaada madaxyada nukliyeerka oo la oran karo waa digniin culus oo loo diray dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, Israa'iil waxay sameyneysaa warshad soo saarta kumanaan xabo oo diyaaradaha FPV-ga. Kuwan ayaana noqdeen caqabadda ugu weyn ee markaasi Israa'iil waqti xaadirkan haysata. Israa'iil haddaba, iyada oo haysata diyaaradaha dagaalka adduunka ugu awoodda badan ee Maraykanka uu farsameeyey ee F-35 iyo kuwa kaleba, waxay haddana aragtay in diyaaradahaasi aanay ahayn kuwa saxda ah ee goobaha dagaalka wax ka bedeli kara. Xisbullah ayaa si adag u adeegsatay diyaaradaha FPV-ga, kuwaasoo ay ku qixisay shacabkii waqooyiga dhulka Falastiin ee la heesto deganaa ee xaduudka la lahaa Lubnaan. Waxaa kaloo ay sidoo kale barakac iyo argagax, dhimasho iyo dhaawac ay diyaaradahan ku rideen ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya. Gantaalo iyo weeraro marka laga tago Xisbullah, diyaaraddan ayaa u noqotay mid wax waliba uga kaafisa, waxaana hadda la sheegay Israa'iil xal kale oo ay hayso oo ay diyaaradahan uga hortegi karto inaysan jirin. Waxayna sameeyeen warshad weyn kaasoo ay ka shaqeynayaan ilaa iyo 200 oo askari oo kasoo jeeda qolada la dhaho Hareediga ee Israa'iil markaasi ka mid ah. Waxaana la sheegay 200 ee askari in loo tababari doono diyaaradahan, iyaguna ay ku weerari doonaan ururka Xisbullah. Marka qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa haddii ay diyaaradaha Xisbullah ee droniska ee qarxinaya taangiyadooda qaaliga ah, nidaam difaaciidyadooda, askartooda raacdeysanaya, noloshiina dadka u diiday. Waxay rabaan inay isla diyaaradahaasi samaystaan si ay markaasi iyaguna ugu ugaarsadaan ururka Xisbullah, ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday gudaha Israa'iil. Wargeyska Haaretz ayaana tabinaya warshadani inay qaadanayso muddo, soo saarista diyaaradahana ay wakhti markaa gelin doonto Israel. Hadafku waxa uu yahay qorshe fog oo ay Israa'iil ka leedahay inay isaga difaacdo diyaaradaha FPV-ga, ayada oo markaa adeegsanaysa si ay ugu ugaarsato goobaha laga soo dirayo diyaaradahani ee ururka Xisbullah ee gudaha dalka Lubnaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarena ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelkeenna subscribe dhaho. Mahadsanid.